ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada wamaa acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Walaalayaal, waxaan aada uga murugeysanahay, uga tiiraanyeysanahay, uga walwalnay dhacdo xanuun badan oo magaaladani Mombasa ka dhacday, saameysana qoys Soomaaliya oo uu qoyskaasi horjoogo u yahay aabe Doctor Cabdinuur. Doctor Cabdinuur waxaa ka shahiiday oo ka geeriyooday laba caruur uu dhalay kadib markii uu dab xoogan hoygii iyo gurigii ay deganaayeen uu dabkaasi burburiyey. Labadaas caruurta waxay ahaayeen wiil 4 sano jira iyo gabar 2 sano jir ah. Dhakhtarka walaalkeena Doctor Cabdinuur waxuu ka shaqeyn jiray isbitaalka Alliance Hospital ee magaalada Mombasa. Waxuu ka tirsanaa sidoo kale ururka dhakhaatiirta muslimiinta ee dalkani Kenya. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin dhakhtara, islamarkaana dadka danyarta ah ee dhibaataysan, islamarkaana aan awood u lahayn in ay adeegyada caafimaadka ay qaarkood iska bixiyaan, inuu garab istaagi jiray oo uu caawin jiray, islamarkaana inta awoodiisa uu waxtari jiray dadka muslimiinta ah. Hadda isaga ayaa ay dhibaato ay ku dhacday, caruur ayaa ka geeriyootay, gurigiisii iyo hoygiisii ayaa gubtay. Waxaana waajib inagu ah walaalkeen sidii uu dadka uu garab istaagi jiray in aanu maanta u garab istaagno, aan u duceyno, aan u tacsideyno, aan hiil iyo hooba wixii aan awood u leenahay aanu garab istaagno walaalayaal, maadaama dhibkaasi uu yahay dhib dhammaanteen bulshadeena wada saameeyey, murugtana aan la qaybsanayno qoyska walaalkeen Doctor Cabdinuur. Ciddii doonaysa inay u tacsideyso, murugta la qaybsato, islamarkaana garab istaagto, waxay la xiriiri kartaa telefoonka shaashadeeda ka muuqda oo ah telefoonkiisa khaaska ah. Daawadayaal, bal ila daawada warbixin kooban oo ku saabsan dhacdadii xanuunka badneyd ee saameysay oo aanu ka diyaarinay xaaladaasi dhacday. Laba caruura oo walaalaha oo 4 sano iyo 2 sano jir ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dabkani oo aada u xooganaa oo ka kacay xaafadda Majengo, gaar ahaana deegaanka Tononoka. Qadarta Allah oo wax kasta oo dhaca ay ku dhacaan ayaa caruurtan u dhalay mid ka mid a dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgasha magaaladani Mombasa waxaa ka tacsiiday qaar ka mid bulshada ku nool magaaladani Mombasa.
Aad baan ani naf ahaantayda aad baan u naxay. Waad garanaysaa waalid caruurtiisii ay dab ku dhintay, waad garanaysaa. Iyagana samar iimaan Alla ka siiyo aan leenahay, annagoo dhan ba Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo. Waa arrin naxdin leh, waa arrin masiibo ah. Marka saas wey, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay haddaan nahay annaga jaalidda Soomaalida, haddaan nahay maanta meesha nimaatay, aad baan uga xunnahay arrintaas. Marka waalidkiina samar iimaan Allah ka siiyo.
Magacay Hindiya Shaalaa la dhahaa. Meesha qisada ka dhacdaan joognaa. Ilma naga geeriyooyeen, laba ilmood. Hataa faya hadda noo imaaday, ilmihii way dhinteen. Hadda waa la soo xawaalaya. Anis oo wiil 4 jir miya mise 3 jir aan ku qiyaasi karo, Anis Cabdinuur iyo gabadha la dhaho Asmahaan Cabdinuur, waa laba ilmood oo yaryar yaa naga geeriyooreen. Dabkana wuxuu ka bilaabay guriga kuxuga mise gurigeed, ilaa hadda hatuna hakika meeshuu dabka ka bilaabay. Gabadhana ilmihii intay u qabaysatay, ilmihii ay jiifaanay qaflad dab ku aragtay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil Soomaaliyeed oo Cabdinuur lagu magacaabo oo doctor oo Alliance ka shaqeeya isbitaalka Mombasa, wiilashii laba wiiluu dhalay baa meesha ku saqiiray. Marka waxaan leenahay, wallahi waan la qaybsanaynaa murugadan aadka aadka u muxuu ahaa murugada badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Jawaar Saciid aa la dhahaa. Maanta dhibaa nagu dhacay. Tononokaan deganaa, Tononoka ilmaha naga gubteen. Maba hadli karo walaalo macaano, wallaahi bilaah. Maanta waxaa dhacay guryaha gubteen, ilmaha naga gubteen. Maanta afar laba ilmooda naga gubteen. Dabkii 3 saac bilowday ilaa hadda wuu holcaaya. Dhibkaasaa maanta nagu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah hoggaanka Soomaalida ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu ku baaqay in la garab istaago qoyska dhibaatadu ay soo gaartay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa meesha qabriga baan joognaa. Ilmihii hadda labada cunug oo saqiirka hadda la aasay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa culummada, waqtiga oo uu jiro son oo kale oo dhibkan lagu dhacay iyo waqtiga farxadda ah in la isla wada qaybsado labada dhinacba. Marka waxaan ka codsanayaa inay isu soo baxo Soomaalida ay u gurmadaan ciddan familiga ah. Ninka NATO maadaama uu dhakhtar ahaa, dad badan uu garab qabtay, waa nin aad bulshada ugu adeegay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay bulshada ay soo baxdo, Soomaalida, culummada si lagu aqoon jiray, ninka familiga ah oo guriga ka gubtay, ilmaha ka dhammaadeen, in loo imaado oo la kaalmeeyo. Saasaan ka codsan lahaa communitiga.
Taliyaha ciidanka booliska ee deegaanka Mvita, Maxwell Agoro, ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka booliska ay xaqiijinayaan sababta dabkaasi dhalisay. Galinkii dambe Talaadadii shalay ahayd ayaa qaburaha Kikwani ee ku yaala xaafadda Bondeni lagu aasay labadaasi caruurta, iyadoona kasoo qayb galay aaskaasi barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa, Cabdisamed Shariif Naasir. Dhacdadani ayaa waxay noqonaysaa midii saddexaad oo sanadkan 2022-ka qoysas Soomaaliya guryahooda ay gubtaan magaaladani Mombasa dhowr xaafadood kala gedisan.